Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Ninkiyaa u geeyey, wuxuu ugu yiri, tiri, waxaan duug, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ilaadaan kaa magan galnay, duug isbuuc muu yiri mise 2 isbuuc gudaheed aad waxaad ku arkay ayadiyo noloshiyoo dhan ka dhacde iyo ninkiioo dib dambe agteeda aan usoo istaagin. Waayahe, alaabtii la ii dhiibaan duugay, tiri. Gabadhii saaxiibaday aheyd horta waxay tiri sariiray ku aruurtay, saakaraad ay noqotay, sariiray ku aruurtay. Aabaheed wadankii uu jira darteeda uga yimid, la tacaal, inta geey, dhakhtarkan geey, dhakhtarkan geey, dhakhtarkan geey. Waxay tiri sunnihii waa ka biibeen, tintii waa ka biibtay. Gabadhii waxay noqotay, tiri, guur in laga damca iska daaye, aragti ahaanba waa looga baqaa. Anigii daacadan iska dhigay, tiri. Horta gabadhii sakaraada markaan u taga, farxad Allah. Horta mayadaa loogu talagalay inay 90-ka farxdo? Maayadaa loogu talagalay inay keligeed faraxdo, nolol qurux badan gasho, nolosheedu ha baaba'do? Aasaan soo booqday, tiri. Aasaan waxaan iska dhigaa inaan ka murugsana, waa ismurjiyaa. Ilaahay quruxdaada kuu soo celiyo, Ilaahay noloshaada kuu soo celiyo. Aase waxay tiri, aamiin, waa fiicnaa doonaa. Waa booqdaahay, tiri, mar walba waa booqdaa. Jaamacaddii ka hartay waa booqdaa, waa booqdaa. Wuxuu waqtigii isguraba, wiilkii dib dambe agteeda sooma istaagin. Hadduu dhowr mar arka gabadhii inay jirantahay, isbedeshay, tintii adduunkii ka haadeen, haddii waxaan ku falaa, uu yiri, naag xanuunsan. Maalin maalmaha kamida ii wacde, anoo la sheekaysayo qolkeedu kula jiray, tiri, Ladiifee, adduunyadu waa cajiib. Ninkii hebel ahaa ee indhihiisa iga jeclaa waa uu iga tegey. Markuu igu arka xanuunka wuu iga tegey. Aasaa iriya tiri, ha welwelin xabiibti, mid ka kheyr badanaa heleehe, dhib malahane, Ilahay wax ka kheyr badan uu kuugu bedelahay. Aan iriya tiri, daacadaa iska dhige. Okay, tiri, dhib malaha, laakiin adduunyadu waa ay wejiyo badan tahay. Hebelaa kaa tegaayo hal habeena kuma aanan fakerin. Waa aan kasoo tegay, tiri, farxad aan la bubudaala. Ninkii wuxuu ii suubiye waa shaqeeyeen, ninkii waa nacay. Almuhiim, waxay tiri inay dhadhamiso koobkii dacarta ahaa ee anigu sanado badan dhadhamaayay, inay dhadhamiso. Macnaha waxay ka wadaa murugtii, musiibadii, faamilkii, problemkii, yani nolol aan farxad lahayn inay dhadhamiso. Ninkii aan shukaansi ku bilaabay, tiri, yaaba garoortaada meeqa waayaba idhahayay, tiri, nag waa ka keeni waay. Almuhiim, waxaan eriyay, tiri, inaysan horteeda ku guursanaynin. Ya wallaahi, waxaan arkay ani gabar Soomaali ah oo gabar saaxiibadeed ka hor guursatay, aanan u quurin say ninka ku hesho. Horyaada nimanka xataa layskuma quuro, sayhee ninka ku heshay too aad saaxiibtihiin oo aad isla socotiin. Ya waxaa laga yaabaa saaxiibada isku mid maaha oo qumaye eh inay ninka kuu quuri weysay, tiraa balow say kaaga hor guursato, balow say kaaga hormarto, say nin u heshay. Adigu yaan war idinku daalinini. Waxay tiri gabadhii, ninkii markaan ka quustaa iri calal aqali inaysan ayaduna helaynin, ani haddaan waayey ayaduna inaysan helaynin, maba helinba. Ninkii siduu gabadhii ku nace, gabadhii isbitaal geey, isbitaal kala geey, isbitaal kala geey, waa laga quuste. Maalin maalmaha ka mid ah oo Ramadaan ay tahay ah, waxaa dhacday, tiri, xoogaa Ilaahay inuu igeliyey raxmad oo aan is iri, Allah, saaxiibadda saan in loo gal adaa ka dambeysay. Haddana shaydaanku wuxuu yiri, meeqa sano ay farxayso adiguna aa murugaysa, qalliiha qalliiha sas inay ahaato. Kabacdi waa u tegay, tiri. Haddaan u tegay waa la sheekaystay. Bal arag, Allah, alla bini aadamku kala qalbi fiicanaa. Waxay ugu tiriyay, tiri, saaxiib, aniga horta xaaladayda waa ujeedaa, noloshu sida ay isaga kay badashay waa aada ujeedaa. Abaayo macaantooy, waxaad sameydaa, ya waxaad sameydaa, dharkaas ma ujeedaa oo qaanada ku jiro, isla soo bax, iigu labiso. Ani nolosha waa ka dhacay, labis dambe warkiisa ma yaalo. Aabbaa markii aan xanuunsaday xanuunkayga uu maqlay, hadiyadihii uu ii keenay ay ahayd awalna aabaheed ayamaa uu imaado gabadhaani hadiyaday ii keeni jirtay. Laakiin markaan sheekadu waxay mareen Anu dharkaa maba ku labiso kariye, adigu iigu labiso, adigu qaado. Okay aan ku iriyay tiri. Aniga calooshaan ka badbaday tiri xoogaa. Waxaa iigu soo xigay tiri, waxaan kuu wadaa maanta khabar farxad leh. Haye saaxiib, nin waxaa jiro Yurub jiro oo aabbahay qaraabo yihiin, marna asxaab yihiin. Wuxuu raadinaya gabar uu guursado. Marka hadduu raadinayo gabar uu guursado, adigaa ii soo baxday, adigaa aabba kuu ammaanay. Waxaan idhi aabba, saaxiibaday aa qof wanaagsan, dayibad ah, ahludiin ah, gabar kaala arag ah. Marka saaxiibey, ninkaasaan kula rabaa, ese u aragtaa? Waa nin wanaagsan oo kaala arag oo ku dhaqan karo oo Yurubtaa jiro. Aabba adaan aad kuugu ammaanay, adna aabbaa ku ammaanay. Anigu waxay tiri qalbiga i kala dilaacmay. Alla wanaag badanaa, aniguna xumaan badaniya aan eriye tiri. Waxay iisii raaciday, maadaama aan ninkii aniga aan 3 sano la socdo uu damac kaa galay, inaan kuugu abaalgudo, adna aa guursatid. Marka abaayooy, anikii waaba iga tegee, guurna hadda war uma haayee, Ilaahay caafimaad ha isiiyee, dharkaa quruxda badanna iigu labiso, ninkaana aqbal, anaa kaa aqaan, waa nin fiicane. Waa aan kasoo tegay tiri. Waxaa ii bilaabatay tiri in damiirkaygu yaa uu i cadaabo, inaan damiir ahaan aan gubto, gubto, gubto. Waxaan eriyay tiri, alla bal arag, alla wanaag badanaa, alla sabar badanaa oo dulqaad badanaa aan eriyay tiri. Gabadhi dhanay nolosheeda anigu sariirta aan ku aruuriyey, ma ani nin ii keentay oo ila ninkan guurso, anigana ninkii inta ka raacdeeyey maan xataa caafimaadkeeda u quuri waayo sariir ku aruuriyey. Kabacdi waxaa ii bilaabatay tiri inaan habeen habeenada kamida qayliyo, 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 isdharbaaxyeeyo, isdilo. Hooyaday iisoo carartay inaan waashay u malaysay. Waxaan ku iriyay tiri, hooyo, orodoo Laymaa hooyadeed iigu wac, iigu wac Laymaa hooyadeed. Maxaa ka rabtaa? Anaa aqaan waxaan ka aqrabee, iigu wac. Waa iigu wacda. War gabadhii cawada iga waalatoo lagu soo boodee, kaala adayg magacaaga dhawe. Waa ii imaatay. Aasaan eriyay tiri, ani qof xunaan ahay, duliyaan ahay, noloshiina anaa burburiya, babababababa. Waxay iga fahmayso male. War gabadha orodoo qur-aan saaro, gabadha orodoo la cararo, way iga naxeehay tiri. Hooyadina ma iga naxee, gabadhii hooyadeedna ma iga naxeeba. Waagiyaa igu barye. Waxaan eriya tiri, saaxiibaday hala ii geeyo. Saaxiibaday hadda sariir iska saaran oo kici karin oo xataa suniyihii ka dhammaadeen, tintii ka biibtay aan u tegay. Aasaan waxay tiri, aabaheedaa joogee, afkaan furtay, anaa noloshiinii burburi. Aabaheed shaqadii waa ka dhamaatay, siduu gabadhii ugu mashquulayay, guriguu kusoo aruure, dib dambe Yurubtii ma aadin. Gabadhii unbay maalinba isbitaal geeyeen ilaa laga quustay. Aasaan iri, anaa noloshiinii burburiyey, ilaa yaraantiyay iga farxad badneed, ilaa yaraantiyay wax walba iyadu nasiibu laheed, saaxiibtay noloshaa u quuri waay, anigaa saas yeel. Ma fahmooyaan ayaga. Xaashiyagu saaxiibta waxaa daldalaysid. Aqiiriyaan aqiiranaan warkii u kala dhig dhige. Waxaa idhi, adeer, anaa nin waxaa u tegay saaxiraha, gabadhaadaa u adeegsaday, ninaan jeclaayaa soo doonte, nolosheedoo dhan anaa dabare, ee ninkii aan kuu geynaa iyo gabadhii ii geysay. Waagiyaa ku baryay aabi wuxuu yidhi, ninna ha ii geynine, gabadha culumaan geynaahe, meeshii aad wax ku aastay bal gabadhaydii igeey. Okay aan iriya tiri. Nin waxaa loo geeyey tiri culimo ah oo waaweynka ah, waxaa lagu aqriyay tiri ruqyo, Suuratulbaqaro, qur-aan, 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 qur-aan. Gabadhii meeshii oo aan wax ku aasay aa wixii laga soo bixiyey, qur-aan la saara maahane, hadda inay dhalato adduunyada imaatay ay noqotay. Dheeheedii, quruxdeedii, joogeedii, jamaalkeedii kulli waa usoo noqdeen. Anigii maxaan sugaayay tiri, inay xabsi igeliyaan, lianno waxaan eriya tiri, ixiraa, icadaaba, idilaa, waxaa rabtiin igu suubiyaa. Aasaa la yiri, annagu kuma cadaabayne kumana dilayne, Ilaahay kaa saamaxo wixii aad suubiday, lianno aaday ii jeclaayeen. Waxay dhaheen, shaydaana kaa qaalib noqdo ku adeegsadee, ordo Ilaahay u toobadkeen. Ciddii xaafadii o dhan way ka guureen. Waxay tiri xaafad kaley degeen oo laakiin aan aqaane. Waxay tiri anigii Yaa subxaan Allah, yaa subxaan Allah. Waxay tiri habeen iyo maalin waa aan ooyaa, waxaan ka shalaayaaye tiri say ayaduna ilaa yaraantii wanaag iiga daba waday, aniguna aan xumaa uga daba waday. Kabacdi waxaan raadiyey tiri gabadhii in oo nolosheedii meeshii ku dambeyday. Ayadii waa ku cafiyana ima dhihin, kuma cafina ima dhihin. Kabacdi meel kale iska degeen. Muddo kadib waxaan aqbaar ku helay tiri, saa u raadinay u raadinay meeshii ku dambeeyeen, noloshoodii, xaaladoodii. Waxaan ku helayay tiri war akhbaar ah in gabadhii horta sideedii iyo si ka fiican ay tahay, inay guursatay, waa sanado kadib, laba caruur ahna ay dhashay, sooji wanaagsan oo dayib ahna inay heshay. Anigiyaa kuu soo haray, jaamacaddeediina weliba ay dhamaysatay. Anigii waxay tiri jaamacaddii ma dhamayn. Waxay tiri nin isoo doontay iska daaye, waalidkay iyo walaalahay waxay tiri ikaraahsaday oo idhaha balaayo wax sixirto oo nolosha ka dhacday aad tahay, annagana inaana sixirtid waxba kuuma, waxba yacni kuuma soo jirto. Waxaad socotidoo socotidba aqiiran masaaxiibada had sixirtay, naama waxaad qabataad garaweyde, naa ilaa yaraantii maradii loo gado ay kuu gadayde, nanacay soo gadatay ku sii hayde, iskoolkay baree kuu gadayde, ilaa akhiiran ninay kuu keento ada afkaaga kale. Bal arag adiguna waxaad u maleegtay. Kabacdi hadda waalidkay ima aaminayaan, walaalahay sankay iga qabsadaan. Ayadiina Ilaahay wuxuu qadaray inay akhiiran gabar marwowho, reer laho, ilma dhasho, nolol kaala araga ku nool inay noqoto. Maxaa marka qisadan uga gan leeyahay? Horaan idinkugu soo sheegayo, horta dumarku wax iskuma quuraan, nin iskuma quuraan, ganacsi iskuma quuraan. Subxaanaka yaa cadiim, saasay isku daba dhigtaan. Ani qisadan waxba igu soo ridayo, waxaan la yaabo la ama kaage oo aan eri acuudu billaah, xitaa qofta qof macquulaaba u maleynaysay waaba nooc kale. Yacni qof aan u maleeyahay qof macquuloo yacni saan ka malaysanahay aanba ahayn oo aan kala kulmo, waxaan la yaabay aan arkay. Laakiin dumarku maba kusii jiraano, ayagaaba dadka isugu cadowsan, ayagaa isdaba dhigto, ayagaan waxba isku quurin. Acuudu billaah, Ilaahay hanaga dhigo kuwii wax quuro, kuwa ummadda aanan daba dhigan, kuwa ayaga in la daba dhigto ayagana nolohooda la raadiye maahane aanan dadka nololahooda raadin, dadka nololahooda ku mashquulin, dadku meeshay saan dhigaanba aan saan dhigin. Sheekadaana yaa meelay ku socotaaye, Ilaahay dadka qaar hana mootiyo, Ilaahay hee dadka qaar hana mootiyo. Naagaha qaar iska ilaali. Naagaha qaaraan waxaan isweydiiyaa, adoo naagahayba saan kuu daba dhigatee, talow haddii ama naag lala qabo ama naag lala guursado see u dhaqmi doontaa? Dharka inta tuurato meejidkaa iyadoo leh maa la arkaa? Acuudu bikalimaatillaah. Ilaah wax nagu mashquulana hana tusin, waxaan ku mashquulnana Ilaah hana tusin. Ta gabdhaha maaragtay oo waxaan maqli jira oo masaakiintahay meelaha ka tuutuugsadaa, waxay dhahaan aan dhihi jiray maninkaan aniiba roogee midkaa kale maseedo, macnaha naf inta anaaba ka tuugsooyo xag ma ka tuugsatid oo camal. Macnaha waxaan uga gol leeyahay, qofka walaalkaa ah lama daba dhigto, qofka walaalkaa ah ama walaashaa ah nolosheeda lama raaraaco. Ilaahay wuxuu kuu qoraa dunidan ka qaaday halkaa iimaankaa maaragtay dab isaga dhaji. Haddii oo aad aragtid inaa haah too qof kula mid ah aad saa uga daba ordaydo, saa u xarguumaydo, leedahay haa ma waxaanay suubida ka daba suubaa, haa ma maradaanay ku labisato ka daba labisaa, haa masaanay u dhaqantaa, haa ma horumarkaanay suubida, haa naa Ilaahay inta labada gacmood u taagatid, qof aqli lahoo damiirla inta iska dhigtid, Ilaah iyadana waa siidee u barakay, anigana isiilee dheh. Cadaawadu ma fiicno, dadka la daba dhigtana ma fiicnee. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Wixii aragtidiina ah qaybta commentiga igula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.